Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka sida aad ugu adeegeysiin shacabkiinana waa idinkaga mahad celinayna marka koowaad. Marka labaad, waxaan magaalada Qoryooley, degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose aan soo gaarnay sabtiga maanta, sabtigiisa kale muddo isbuuc ayaan ku sugannahay, halkaasi oo ay ka dhacday shaqaaqo u dhexaysay dad walaalo ah oo degmada wada difaacanayay, difaaceedana ka shaqeynayay, nabadiidkana 24 saac hortaagnaa. Shaqaaqadaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac dadkii walaalaha ahaa oo deegaankii wada deganaa oo wada difaacanayay dhexdooda ay iska dileen oo dhaawacana ay isku geysteen. Sabtidii markaan soo gaarnay waxaan ku guuleysanay in dagaaladii iyo shaqaaqadii aan joojino, xabad joojin rasmina aan ku dhawaaqno, amarna aan ciidamadii kala siino. Kadibna waxaan bilownay wadahadalkii saraakiishii ugu sarreysay labada dhinacba. Wadahadal aan la furnay, annagaa la hadalna marka koowaad, aniga iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed Taliya Cabdi Ibraahim Shaamow, labadeena ayaan soo gaarnay. Markii aan wadahadalkii aan la furnayna waxaa inoo caddaatay meesha ujeedada iyo dhibaatada ugu weynba inay tahay shirqool ay soo abaabuleen nabadiidka, ayna doonayeen inay dadkaasi isku dhibaateeyaan, ayagana ay ka faa'iideystaan markay isdilaan oo dhibaato isku geystaan, kala shakiyaan oo koox kamida markii laga saaro kooxdii kale ayagana inay dhamaystiraan ay doonayeen ayay ahayd. Kadib dhalinyaradii saraakiisha ayagiyaa isku keennay, ayagiyaa wada falanqeyn iyo isla fagurid sameeyeen. Kadibna waxay isla qaateen nabadda, meeshii ayayna isku cafiyeen. Kadibna hadda waxaa inoo socotaa farsamadii aan ciidamada isugu dhafi lahayn, ciidamadiina ay iskula shaqeyn lahaayeen sidii hore ay uga wada shaqeynayeen nabadda iyo amniga sugidiisana ay uga shaqeyn lahaayeen. Midaasina meel fiican ayay noo maraysa.
Waa gartay.
Hadda wax harsan waa on farsamo mooye, wax kaloo harsan ma ay jirto, balse saraakiishii iyo ciidankii hadda waa ay isdhex galeen, wax dhibaatana ma ay jirto.
Waa gartay guddoomiye, adigoo mahadsan, muddo toddobaad ah ayaad haldaas sidaad sheegtay halkaas aad ku sugan tihiin. Dadka aad nabadaynaysaan maxaa kala gaaray? Dhimasho iyo dhaawacaa jiraa laleeyahay, bal sidee xaaladdu ahayd markaad tegayseen? Maxaase laga gaaray dadkii dhintay?
Dhimasho iyo dhaawac waa ay jireen labada dhinacba, laakiinse waxa ay ahayd mid ay shirqoolkeeda iyo malegeeda ay lahaayeen nabadiidka, ayna doonayeen inay isku sii huriyaan ayagoo isticmaalaya labada dhinacba dad kale kasoo kala jeeda oo doonayeen inay ma amni ahaanin degmada, aan lagu wada noolaanin degmada, aysan horumar gaarin, difaacidda ay iska difaacayeen nabadiidka ay horumarka ku gaareenna aysan sii soconin. Midaas ayay ka shaqeynayeen nabadiidka. Laakiin falilahi alxamdu, annaga markaan howlgalkan iyo markaan nimid oo awaamirta aan bixinay waan ku guuleysanay inaysan dhibaato dambe aysan dhicin. Intii dhimatayna Allah u naxariistaan leenahay labada dhinacba, intii dhaawacaana Ilaah noo booga dhayo, annagaana mas-uuliyaddeeda iskale mar walbaba sidaan u daaweyn lahayn waxna uga qaban lahayn. Odayaashii dhaqanka iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshadana waxa ay diyaar u yihiin inay arrintaasi wada falanqeeyaan, ayagana ay gogol kale isugu imaadaan. Laakiin dhanka ciidanka aan ka wareejin culays saaran oo aysan mas-uuliyaddaasi iyo wixii dhintay iyo wixii dhaawac noqdayba aysan ayaga qaadaynin, ayagana aysan ahayn wax inay faragashtaan aysan ahaynbo. Marka midaas waan ka wareejinay, gogolo kale ayay dhigan doonaan. Reerahaasina waa dad walaalo ah, waa dad isla soo wada noolaa, deris wadaaga, abtii aysan isku wada ah, marnaba aanan kala maarmeynin kalena sikanaynin. Marka guul ayuuna kusoo dhammaaday, waxaana rajeynaynaa insha Allah inaysan mar dambe dib usoo laaban doonin isku dhac amase shaqaaqooyin ka dhaca degmada Qoryooley.
Waa gartay guddoomiye, waa gartay. Gobolka degmadaas hadda Qoryooley aad sheegtay keliya ma ahayn, waxaa iyana barbar socotay degmada Baraawo oo aan ognahay iyana inay shaqaaqa ka dhacday. Hawshii Baraawo ka warran, iyadana maxaa xalkeedu noqday?
Dhanka Baraawe waxaan u dirnay wafdi kale, ayagana qayb ka mid ah hordhaca ay gaartay, qaybta kalena ay gaari doonto mar dhow. Ayadana waxaa marsiin doonaa wadada aan marsiinay Qoryooley iyo meelihii kale oo dhanba. In ciidamo dowladeed ayay ahaayeen ayagana oo labada dhinac, laba dhinac kala safanaya. Dhibaatadana ciddii ay gaartay iyo wixii oo dhanna annaga waa ka tacsiyenay. Sidaas lamidana wafdigaas ayaa hadda hawshii ku guda jira. Xabad joojin markii ay dhacday maalintiiba xabadii iyo dagaalkii waa ay joogtay sotay, laakiin in laga hadlo dhibaatadii dhacday iyo sidii xal waara looga gaari lahaa ayaa dhiman oo keliya. Ayadana waa ku jirnaa hawshaasina meel fiican ayay mareysaa.
Sidaas lamida degmada Wanlaweyn ayaa iyadan dhibaato iyo shaqaaqooyin ay ka dhacday. Ayadana wafdi ayaan u dirnay, odayaal dhaqameed oo beelaha kale la degan labada beelood oo markaas beelka dhex martay ayaan u dirnay. Ayagana waxa ay ku guuleysteen in xabadiina ay joojiyaan, dagaalkiina ay ka hortagaan, dadkii walaalaha ahaana la isku soo celiyo oo gogol nabadeed ay isugu imaadaan. Gogashii nabadeedna go'aano cadcad ayaa laga soo saaray. Ayagana waxa ay noqon doontaa midaanan mar dambe dagaal dambe iyo shaqaaqo dambe aysan ka dhici doonin degmada Wanlaweyn. Ayadana dadkii walaalaha ahaana way isgarteen inay waxa isku diraya ay yihiin mar walbaba cadowga banaanka ah ee mar kasta ka faa'iideysanaya inta ay shaqaaqada dirirtu ay dhex mareyso dadka dariska ah ee walaalaha ah. Saa ognahay, gobolka Shabeellada Hoose waxa uu u diyaar garaysan yahay inuu iska xoreeyo, howlgalan laga sameeyo nabaddiidka looga soo horjeedo. Marka midaas maadaama ay maqleen ay waxay isku dayayaan nabaddiidka inay ka dhex abuuraan colaado mahadhaa oo dhibaato isugu geysanayaan dadka walaalaha ah oo deriska ah, beer soodin wadaagga ah oo walaalaha ah, inay dhibaato dhexdooda ku abuuraan ayay doonayaan si ayaga uga faa'iidaystaan ugana sii noolaadaan colaadahaasi dhexdooda.
Waa gartay guddoomiye Barre, kooxahan nabaddiidka ah si ay dadka ugu sii dhex noolaadaan in badan waa ay isku dayaan wax walba. Marka mar haddii ay weli idinka agdhow yihiin ama ay idin dhex joogaan, sow jugjug meeshaadi ka joog maaha oo weli ma bilaabay, berri ma bilaabayaan haddana?
Ma ay awoodayaan. Dadkana wacyigelin badan ayaan ku sameynay ayaga, maxaa yeelay dhanka ay wax ka tusayeen dhinacaanan ahayn ayaan wax ka tusinay. In qof allaala qofkii dhibaato dambe geystana in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qaadi doonto dacwadooda ayaan amar ku bixinay. Digniino adag ayaan siinay. Kii loo caqli celi karana waa loo caqli celiyey, kii wax loo sheegi karana waa loo sheegay. Intaasoo idilna annagoo isku kaalsanayna ayaan ku guuleysanay inaysan mar dambe dhici doonin insha Allah waan rajeynayna.
Waa gartay. Waa gartay guddoomiye. Dhinaca kale, gobolku waa gobol wax soo saar, inkastoo dhibaatooyinka khawariijta ay saameeyeen. Hadda xilligii guga la joogaa, saameyn inuu yeeshana waa laga baqayaa oo meelaha qaar webiga mara sidaan ka warqabno Shabeelle. Marka digniinaa soo baxayay, ka waran, ma la wadaagteen? Xaaladdu waa sidee? Sideed ugu diyaargarowdeen?
Dhanka biyaha waa hadeertaan biyaha socda ee webiga dhibaatooyin badan ay hadda gaarsiiyeen ayaa jira degmooyinka qaarkood, sida degmada Awdheegle oo kale biyihii way ku soo fataheen, magaalada ayay soo galeen. Sidaas si lamida deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye ayagana biyo ayaa ku soo furmeen, ku soo baxeen. Sidaas si lamida deegaanka Janaale ee degmada Marka ee gobolka Shabeelle Hoose ayadana biyo ku soo baxay ayaa jira, biyo webiga ka soo baxeen. Fatahaadaasi waa ay jirtaa. Dadkiina qarka waxay u saaran yihiin inay beerahoodii ay abuurteen oo ay maanta dalaga ka filayeen iyo wax soo saarka ay ka filayeen in ay sii korodho oo dhibaatada ay maxaa lahaa meeshaasi ay sii korodho. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala uu beerahoodii uga badbaadsho dhibaatadaasi in webiga fatahaadda uu keeni karana. Biyaha marna waa nimco, marna waa niqma oo ah dhibaato ay dadka ku noqonayso. Marka insha Allah Ilahay inuu nimco nooga dhigo ayaan rajeynaynaa oo aysan dadka dhibaato aysan ka gaarin, biyahaasina aysan fatahaad ku sameynin.
Adoo haddaba ka faa'iidaysanaya fursaddan warbaahintii qaranka maanta Radio Muqdisho waad la hadlaysaa, howlo nabadeyn ah iyo dhibaatooyinkaas laga digayo intaba waa ay jiraan, waanaad ku guda jirtaan. Marka maxaad soo jeedin lahayd ugu dambeyn adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Marka koowaad horta dhanka colaadaha waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa nabad. Dadka walaalaha ah inay wada noolaadaan, nabad ku wada noolaadaan, deegaanadooda iyo degmooyinkooda waa kuwa deeqa, kuwa ku wada filan, nimcada Ilaahay subxaana watacaala uu siiyeyna ee ayagoo dhan wada deeqaysa ay ku filan tahay. Waxa fidnada iyo colaadda abuurayana waa nabadiidka doonaya inay colaadaasi iyo dhibaatadaasi dadka walaalaha ah dhexdooda mareysa inay ka faa'iidaystaan kuna dhex noolaadaan rabaan ayay yihiin. Midaas inay gartaan kana maxaa lahaa digtoonaadaan ayaan ugu baaqayaa. Sidaas si lamida waxaa lahaa dhanka fatahaadaha iyo biyaha waxaan digniin u dirayaa dhammaan dadka webiyada jiinkiisa degan in ay ka fogaadaan iyo meelaha biyaha ay fariisan karaan oo biyaha isugu imaan karaan ama ay ku soo fatihi karaan intaba inay ka fogaadaan. Maxaa yeelay webigu biyo aan caadi ahayn ayuu wadaa. Waa digniino badan ayaa laga baxshay. Marka ayadana midaasi in ay dadka ka fogaadaan meelaha ay biyaha ka soo fatihi karaan. Sidaas lamidana ay ku dadaalaan inay iska xiraan biyaha oo si ayaga iska isxilqaana ay ku xirtaan biyahooda. Maxaa yeelay webiga ayagaa iska leh, biyaha socdana ayagaa iska leh. Marka inay Shaksiyan qof walba uu isku xilqaamo, dowladda waxay diyaar u tahay inay ka caawiso dhanka jawaanadii carrada lagu shubi lahaa, maxaa lahaa, qalabkii kale lagu shaqeyn lahaa, intaasoo dhan inaan annaga bixino diyaara u nahay. Degmooyinkana waa ay wada gaari doonaan 8 degmo ama degmooyinka saaran webigoo dhan iyo tuulooyinka saaran iyo deegaanada saaran webiga intaba waa la gaarsiin doonaa. Jawaanadaas inay ka faa'iidaystaan ay biyahana isaga xiraan ayaa ugu baaqaynaa. Sidaasoo kale hay-adaha iyo qof walba oo awood u leh inuu dadkaasi wax u qabtana inuu garab ka siiyo, ha ahaadaan dhanka sidii loogu heli lahaa agabka loogu baahan yahay marka ugu horeysa, oo sida sinsiyeerayaashii oo kale, malakanaacadii iyo waxyaabihii kale, daawooyinkii caafimaadka oo ay isbitaalada qaarkood ee gabaabsi ay ka tahay daawooyinka iyo wixii caafimaadka loogu baahnaa oo dhanka cudurrada dilaaci kara sida malaariyada iyo deegaano badana hadda waxaa ka dilaacsanaa cudurka shuban biyoodka oo dhibaato badanna ku hayay. Degmadana Qoryooley ee maanta annaga aan kusugannahay ay kamid tahay oo ay dadka isbitaalada u jiifeen shuban biyoodkaasi koleera ah, weliba isku sii bedelay shuban caadiya uusan ahayn. Marka midaasina in hay-adaha ay kasoo gaaraan si deg degana ay dadkaas ugu soo gurmadaan, ugu yaraan wixii cuduraha oo imaanka si ka hortag ahaana loo sii haysto daawooyinkoodii waxoodii, berrita hadday wax dhacaan si ay isbitaaladii iyo MCHyadii uga jawaabi karaan si degdega, uga jawaabi karaan si degdega.